Halkan oo ah xarunta Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho, waxaa maalin walba oo ay jiraan munaasabadaha ciidaha iyo fantasiyaha kala duwan ama maalmaha Khamiista iyo Jimcaha isugu yimaada dhallinyaro kala duwan oo markaasi ka kala yimaada meelo kala duwan oo ka mid ah magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa halkan yimaada dad waaweyn, waxaana dhammaantood halkan u yimaadaan inay ku soo bandhigaan ciyaaro dhaqameedyo kala duwan oo laga ciyaaro qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Si xamaasad ay ku jirto ayay jaanta iyo jiibtaba iskula helayaan. Qolo walba oo dhallinyaradan ka mid ahna waxa ay soo bandhigtaa ciyaar u gaar ah oo qofka daawadaha ahi jeclaysanayo. Ciyaaraha qaar rag iyo dumar ayaa wada ciyaaraya, qaarna waa u kala gaar. Halkan waxa ay kulmisay ciyaar dhaqameedyo gobollada Soomaalida laga wada ciyaaro iyo qaar u kala gaar ahba. Dadka ciyaaraya iyo kuwa daawanaya qaarkood meelo masaafo ahaan Taallada Daljirka Daahsoon ee degmada Boondheere aad uga fog ayay kaga yimaadaan calaashaan xiisaha ciyaaruhu ay leeyihiin. Muddo sannadahana halkan ciyaar dhaqameedyada kala duwan ee gobollada dalka waa lagu soo bandhigayey. Cayaarahan oo miyiga lagu ciyaaro, dhallinyaradu waxa ay kuu sheegayaan in sababta magaalada ay ugu cayaarayaan ay tahay in dadka ay ku dhiirigeliyaan inay bartaan oo aysan iloobin dhaqankooda. Ciyaaraha la soo bandhigo oo fara badan waxaa ka mid ah gabley, wilisiqo, shir iyo kuwo kale oo dhammaantood lagu ciyaaro gobollada dalka, balse kuwa ugu badan ee halkan lagu ciyaaro waxaa ka mid ah ciyaartan la yidhaahdo gableyda oo laga ciyaaro gobolka Hiiraan.
Gebleeyaa la yidhaahdaa. Marka labaad geble shimbiraa la yidhaah. Waxaa laga dheelaa gobollada laysku lamaanayo ka samaysan Hiiraan laga sameeyey iyo Shabeellada Dhexe. Xoolaaleydaa dheesh. Jacayl jiirta galo niyadda joojiya aan jilaynaa, jacayl jiirta galo niyadda joojiya aan jilaynaa.
Sidoo kale dhallinyaradu waxaa halkan ay ku soo bandhigaan ciyaar la yidhaahdo shir oo laga ciyaaro magaalooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe.
Tan horta waa hidiye dhaqan. Macnaha waxayna u gaar tahay gaar ahaan Shabeellada Dhexe. Banaadir uma dheero, waa diris, waa mataano. Marka idoon idoo inagoo faahfaahin idinka sii hayo, Shabeellada Dhexe gaar u tahay. Gaar ahaan shiraa la dhahaa shir. Idinka waxaa u taqaana shirka midka la isugu yimaado ay siyaasadda. Kan siyaasad ma ahan, waa hidiye dhaqankayna ah. Shabeellada Dhexo gaar ahaan Balcadii Warshiiqle waaye.
Ciyaarta la yidhaahdo wilisiqada oo ka mid ah kuwa ugu xiisaha badan ee dadku ay daawadaan laguna soo bandhigo Taallada Daljirka waxaa laga ciyaaraa qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan.
Siqo waxaa laga dheelaa gobolka Hiiraan, waa cayaar Soomaaliyeed. Ninkii yaqaanaa waa jalbooyaa, waa u soo ooyaa, waxaa looga kala yimaadaa meelo badanaa loogu yimaadaa. Anigan waxaan ka imid hadda suuqa xoolaha ka imid, daraaddeed intuu imid, waana la dheelaa, waa cayaar la jecel yahay.
Maasha Allah, walaal, waa mahadsantahay. Ciyaarta meesha lagu ciyaarayo waa ciyaar welisaqa ah, lagana dhalo gobolka Hiiraan. Maalmaha farxadda iyo munaasabad sida ay jiraan maalmahaasaa ka qayb qaata.
Dadka qaar ayaa daawasho ahaan u yimaada halkan iyagoo aan ciyaaraynin si ay u daawadaan waxa socda.
Ciyaarta maya, hore muu ciyaari jira, waa fiirsan jira, waa daawan jira. Ani waxaas dhan waa ka shidaa, laakiin waa imaadaa, waa daawadaa maalin kastoo la iidayo oo la daawanaa. Daawasho kaliya u imaada, ma imaada waxaas. Ani inaa ciyaaro, ciyaarna ma ka saa.
Daawashadaan u imaadaa.
Weli ma ciyaarin?
Weli ma ciyaarin.
Waa gartay, sababta aad u timaaddo maxay tahay marka?
Wallaahi waxaan u imaadaa Ciidul Fitriga farxaddiisa. Marka dadkan wuxuu isugu jiraa beled iyo baadiyo. Baadiyahana cayaaray wataan, beledkana cayaaray wataan. Marka koobka maanta waxaa qaatay heer baadiyo.
Helay saddex wacow ayaan daranay. Gabadhii umusha lagu furay iyo hashi xaalanoo la kala jarayay. Hidigii duula lagu rarayay.
Maxamed Cabdi Xasan Iidle, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan.
Muqdisho.